Duda bahalgaleenay, hadda waan digtoonahay, kadabiqa inaad tahay kugu dayi oo kugu maqan. Muhiim maaha daantiiyo degmada iyo qabiilkii Rabbi uu u dooray. Waxa aniga ii dana madaxweyne dooc iyo dareen aan wadaagno, dacad noogu hagarbaxa, dowlad baan u baanahay. Dada loo gudboon yahay, dadaan ruuxiskii wadan, korba duhur la marin meel, nidaam iyo dastuur adag. Afartaa dagaalgelin iyo docodocayntii daljirada ku soo dhaaf, dulucdana u soo gudub. Balaanmaasha dooxee shalay maxaa ku dirirteen? Doolobiyo gashaantimo dabka waxaad u geliseen, wixii duudda kaa galee degta qoriga kuu sudhay diirka nooga yara qaad. Xaq la daaficaayee u dadaal hadduu ahaa cadli doonistiisii. Dhaxalkaasi duugaa kama arag dushaydoo dadkoo kala sarreeyay, weli waa digtoonow dibna oon la kala furin. Dhibanaha la duudsiiyey, dayartiiyo saboolkii duba lagu garaaciyo kusii degasho mooye, kamay helin dalkoodii garsoor lagu daryeeliyo madax daacadoo wacan. Dadka sida hankooda iyo damiirkooda loo dilo loo duleeyo aadmiga digrii baa ku sidataan dugsigaad ka barateen, inkastuu da'weynaa wixii dumeeye maad garan. Tala lagugu soo daro sida aad u diiddaan, aniguna u doorbiday dawankan garaaciyo baahida dadweynaha deebaa qadhaadhiyo dacari lagu soo qoro. Waar ka daaya kii yidhi dalacsiga xanuunkana miyaa laga dambeeyaa? Ma Farmaajaas ligyada haystay? Maynaan inagu haysan waa inaan xukumayn. Dadku way ogsooyin waxa hooyadii haal saldhigyada ku daalee dembi baadhahoodii dib u baadha maatida deeqsi mayla aragteen sidaan loogu diirnixin ayagoon dabkaba shidan. Anshix iyo dulqaadkiiyo duruustii askarinimo iyada oon la daymoon hoosna loogu daadegin, bilad lagu dawaarsho duudka layska saartiyo dirayskaa kor soo maray la daldalay garaadada. Dablow noqoy sarkaal sare dadku wuxuu ka mudan yahay doxor aan aqoonoo kala saarin deelkiyo siinka iyo daadkoo daandaansi badan baan dibse aanu leenee ka u diiray wadhatadu goormuu dabaal iyo noqday nacas la soo diray. Intaan dunida noolahay walle waan dacweeyaa. Waxay diiraddaydii hibadii dul taallaa halkii dalab ku leeday laba dayr dhexdoodii haddii aad daluun iyo booraan igu dabooshaan ama dayra dhaaf galay sida sagal daruureed qol tukhaanku soo da'o oo dib loogu talagalay dowlis igu radsaan ama dubiqi siisaan igu soo dadaan ceel walee diiqad kuma galo hadda dada iqabatiyo dulin ima karaayo sidaa kuma docfurayee runtu way ku dacal taal godkaan kaaga soo diri. Daa'inkaan ka magan galay dil la ii qorsheeyey daftaftiyo sharkiinee dirig iyo itaalkiin kulli iiga sii dara, anna waxa la ii diray dadka inaan iskiin baro. Kulligood dadkoo dhami wada xooladoon iyo masabdayday ma aho dalqad iyo calooshiyo waxay daanka geliyaan kumay dooran maandhee hal door bay ku bidayeen beesha daajin karayee durya daabac kaa tahay daalacan warkaagii degdeg la isku gaadhsii cudurdaar kamay tegin miday kula dadaaleen iminkana dulqaadkii didib gabagabeeyey adaa niib la doonto isku soo dabaalo waxay daawanayeen dibindaabyo lagu falo xurmadaro kalay tahay dib u eegan maayaan. Daldalooladiisi iyo dildilaaca guud yaal qarankan dugsanayaan darafkan ku beegnahay xariir kaga dahaadhe goormaan ku duray adi mise dowladnimadaba inta aad u diratiyo kaa darajo siisiyo dabadhilifyadaadaa bahashaba dambaabo waa daar ninkii lihideebaajigeeda iyo dekadeeda biishado mise waa sidan kale. Digadaa taqaanaan sida loogu doorshee dahab loogu qaato dhaaxaad daldalateen ama dalawa maasheen dambar qaranku leeye kuwii aad daroogada ku durteen qabiilkiiyo dadku maaha kii aad kolba doox furaysee miyir baa ku soo degay dambaskii wadaadoo doorkana xaggeed gey. Dudaba halgaleenay hadda waan digtoonahay galdadiqa inaad tahay kugu dayi ul kugu maqan. Muhiim maaha daantiiyo degmadii iyo qabiilkii Rabbi uu u dooree waxa aniga ii dana madaxweyne doox iyo dareen aan wadaagno daacad noogu hagarbaxa dowlad baan u baanahay. Daya loo gudboon yahay dalaan ruuxiskii wadan korba duhur la marin meel nidaam iyo dastuur adag xeerar la iska daba maray sharci qalin dahsooniyo goldaloolo lagu xado cidna aan ku dayi karin haddii meel ulduuf dhaco darbad celisay loo dhigay oo aan dalleen iyo dari iyo lahayn tuur. Waa damiinkii danwadaagta qarannimo, waa heshiis dadkeediiyo dowladoodu wada galay, waa damaanad wada joog.